1000 nin oo hartiya ku dhintay hadda dagaalkii Sool sanad ka hor, ummaddii bay barakiciyeen. Markaasaa la doorashay qabsadeen, wuu hambalyeynaya. Warniyow, ummadda raaligeli. Cabdi Siciid Faarax, anigoo ku aqaana nin aqoon-yahana, soo halgamay muddo dheer, halgan xaqa iyo mid aan xaq ahaynba, oo aqoon badan leh, haddana waxyaala waxaa jira, niyow, aan kugula yaabay oo aan la yaabay. Maamulkan xuna goonigoostadka ah ee argagixisada SNM had iyo goor waad u hambaliyeysaa, doorashay qabsadeen iyo quruni. Ma argagixisaa doorasho qabsataa? 1000 nin oo hartiya ku dhintay hadda dagaalkii Sool sanad ka hor, ummaddii bay barakiciyeen. Markaasaa la doorashay qabsadeen, wuu hambalyeynaya. Warniyow, ummadda raaligeli. Dadkii dadkoodu ka dhintay, 5000 oo nin baa dhaawaca oo hartiya. Niyow, intaana wasiir waa kaa codsanaya.
Xildhibaanka ugu dambeeyey tahaniyadda hambalyada la xiriirta Somaliland, marnaba ka tegi mayno cid Soomaaliyeed wax wanaagsan qabta inaynu waa mahadsantihiin dhahno.